Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceel Afweyn, haween, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay nalka nabadda ee degmada Ceelaf, iyagoo uga mahad celiyay xukuumadda Somaliland iyo dowladda Norway oo gacan ka geystay nalka nabadda ee degmada Ceel Afweyn. Waa kuwan qaar ka mida bulshada degmada Ceel Afweyn oo ka hadlaya.
Mahad eebe kabacdi, waxaanu joognaa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn sidaynu la wada soconno amase aynu wada ognahay amase cid waliba imka maqraad ka tahay, waxaynu ka bilownay barnaamijkii la odhan jiray nalka nabadda ee degmada Ceel Afweyn. Bilowgiisii iyo bilowga ka hor se ahayd Ceel Afweyn, sawirka ay maanta leedahay iyo sawirkay wiig ka hor lahayd, waxaan filayaa inay 100% kala duwan yihiin, makhraatina ay ka yihiin. Iminka mar dhow leerhkii magaalada saxdaa wuu ka tegey magaalada, haddana waa taacado, waad aragtay meel walba isagoo muuqato iyo waxaan qarsoomaynay tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa amase u mahadcelinaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay, oo ay ka mid tahay dowladda Norway, oo ay ka mid tahay dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda tamarta iyo tamarta oo iyana qayb ka qaadatay.
Iyo bartamihii magaalada Ceel Afweyn waxaynu hoos taagan tahay nalka nabadda, oo ah mashruuca horumarineed ee ugu weyn ee Ceel Afweyn laga hirgeliyey muddooyinkan ilaa 2016-kii wixii ka dambeeyey. Mashruucaas marka hore Ilaahay baa mahadle oo waxa weeyaan xaaladaha oo dhan ku mahadsan. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkaa waxa weeyaan mahaddiisa koowaad iska laha iska leh, oo waxa weeyaan maanta in Ceelafweyn ay sidaa ifto oo waxa weeye magaaladii madoobeed ay caddaato ku mahadsan. Nalka nabadda markaan eegno faa'iidooyinkiisa hore.
Halkan waxaanu halkan aada uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgelisay, iyadoo ay fulinayso wasaaraddeeda tamarta iyo macdantu oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, ay ka hirgeliyeen nalkan iftiiminaya iminka degmadan Ceel Afweyn, aad iyo aadna wax uga bedelay magaaladu. Markii hore si ay ahaan jirtay, sawiradeedii hore waa la hayaa. Maantana muuqaalkeedu wuxuu noqday mid dadka maraya iyo dadka jooga iyo dadka ku soo kordha iyo dadka safarka ah ee meelo fog ka soo socdaa mid waliba uu soo bidhaansado laydhkan. Aad iyo aadna dadka magaaladu markii hore suuqeeda madoobaa, dabadeedna dadku haddeer hadduu ganacsi ahaa iyo hadduu dadku adeeganaya ahaa, aad iyo aad buu wax uga bedelay ifkii magaalada iyo ka faa'iidaysigii ganacsigaba. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa wasaaraddeeda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway oo iska kaashaday iftiinkaas degmada Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo haddii alabidka iyo meel kasta oo uu gaadhay iyo cid kasta oo ka
Waxaanu ka faa'iidnay wax badan oo qusaysa nabadgelyada, bilicda magaalada. Magaalada dee aad way ka in badan bayna madoobeyd, caawa way noo caddahay. Marka wax badan baanu ka faa'iidnay. Haddaanu ganacsatada nahay, albaabada xilliga way noo furan yihiin. Marka hore way naga xidhnaan jireen, laakiin haddeer inta layrku yiminaya irana gasho, albaabada waanu furan.
Bismi illahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Magacaygu waxaa weeye Maxamed Saal Cali. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku dhaqan degmada Ceelafweyn. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay leyrhkan quruxda badan ee laga xidhay magaalada ee ku shaqaynaya cadceedda. Run ahaantii, intii leyrhkaa la xidhay magaaladii isbeddel weyn baa ka muuqday. Dadkii baa suuqii xoog soo galay, shaaricyadii baa dee si wanaagsan u ifaya. Waan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Degmada Ceelafweyn baanu joognaa oo sideedii hore aan ahayn, oo iftiin fara badan iyo laambado runtii waxay ku soo kordhiyeen, quruxna oo ku soo kordhiyeen, iyo qaabkii magaaladana way hagaajiyeen oo si fiican bay u qurux badatay degmadii. Aad iyo aad bay muhiimna u tahay, magaalada ugu baahan tahay. Waxaan halkan ka farayaa degmada Ceel Afweyn dadka ku nool inay ilaashadaan laambadaha, inay ilaashadaan laambadaha. Cid gaar iskama lahaa, degmadaa le, degmadana loogu talagalay inay nuuriso oo iftiimiso. Waxaan leeyahay ilaashada reer Ceel Afweyn baan ugu baaqayaa guud ahaan.
Marka xigta, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Norway iyo dowladdeeda Somaliland ee noo soo qorshaysay iyo wasaaraddii noogu soo tala gashay macdanta iyo tamarta, inamadayadii waday ee meel walba soo mariyay, annaga noo keenay magaaladayadii dabuurta ahayd ee madoobeyd ee colaadda iyo dagaalka iyo madowgu ragaadiyeen noogu soo xidhay.
Mustafa Hanad, Sahan Cable TV, degmada Ceel Afweyn.